Ha, qof walba tuuladiiyuu la macaamilayaa. Hubaan ku siiyey, iska celi naayaa, iska celi naa, naaya, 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 iska celi naaya, naa kareemka yuyu, naa ismari naaya, hiraabow naagihii hiraabow ay noqonaysaa wuu yidhi sheekada Farmaajo. Ha, yani nin walba waxaa weeye meeshii macaadiin ay ku jirto, meeshii shidaal uu ku jiro adduunyada, waxaa weeye qof walba meeshuu la macaamili karo uu dabadhilif u noqon, dhulkiisuu marti uu ugu noqon. Reer hebel aan iska celiya isi ilaayo annaga gam aan iska dhigno, gamdhe gamdhe. Taana waxaa bilaabay iska celina ayaa iska celi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii sidaa loo doortay isagoon la caleemo saarin magaalada Baydhabo ka degay si Digil iyo Miriflaha suuxiso uu ugu dhufto uu u qabsado. Digil iyo Miriflow, xooggiina Soomaali way u baahan tahay, lagama maarmo. Shiddo iyo shar iyo abaabul dambe oo idinkaga imaanaya Villa Soomaaliya ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, lix goboluu ka kala gooyey, hooyooyinkii biimaaluu nolosha ku gubay. Yaa ninka sidaa dhahaya ciidamuu ma arkaysa usoo diyaarsaday, iska seexda isuga. Annaga marka live aan soo galnay, waa suuxisaan dhahnay, wuu dhoofay, Dhuusamareebuu ka degay. Dhuusamareebuu rabay suuxiso inuu ku dhufto. Ma Habar Gidira suuxiso lagu dhufan karaa? Habar Gidir markii uu u tegey, Ilaahay amarkiisa, madaxweynihii siyaasad iyo wax laga sugaayey, gabdho buraanbur dheelaaya aroos ayuu u gelay isagoo futushaari wata. Xasan Sheekh Maxamuud qosolka macnihii qalaylka ah, gabdhihii dhexda intuu ka istaagay, futushaariga labada dhinac uu qabtay meesha guluuska, wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi naayaa, Saleemaan iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi Saruur kareem yu ismari," uu yidhi. Habar Gidir waxay istiri: "Xasan idinkaa doortaye meesha keensaday, waa ku macaashi doontaan." Maxaa ka raacay ma taqaanaa? Qoorqoorkiiba in la dili gaaro. Hadda ma fahmaysaa? Marka iska celi naayaa, iska celidii hadda waaho ku baryey. Marka Farmaajo wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi" rasmi ah. Soomaali 30 sano waa isbaratay. Yaa fantashiruu fi lard, salaan iyo kala tagay haddii la yidhaahdo, iska celi naayaa, iska celi bay noqonaysaa buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasaasna ku burburi doonaa, qarannimo ay noogu dhammaatay, calankeena Qaramada Midoobaa laga dejin doonaa. Kuwa qaxootiyada ku maqan soo laaban maayaan, qasab ay waddamada ay degan yihiin macnihii looga mid dhigaya, luuqadaa laga bedeli, ma arkaysa, caqiidadaa laga bedeli. Hadda dowladnima xoogoo rajaab laga baqaya, hadhowdii waaba loo dhammaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Farmaajo macnihii laxankiisu waa sidaas. Haddaba dad baa radiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal kookihii Farmaajo ayaan eegi doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkii macnihii kushiinka ugu jiray oo Habar Gidir ee ayaanla cayrka ahaa, Caliyare Cali, oo ma arkaysa macnihii siduu laf ugu dubaayey, siduu tan ugu dubaayey, tan suu ugu dubaayey, markii ugu dambaysay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ka soo dhigay. Caliyare oo aan ku fakerin macnihii darajadaada midaan bay dhaafi doontaa dubiddeeda. Farmaajuu tan u dubi jiray. Tan soo uma jeedid? Maxaa u taqaanaa midaan? Alfornata maa lahaa. Midda Raxweyn waashay waay, Digil Mirifle midda naga waashay. Hadda ma fahmaysaa? Baashaan roojaa lahaa, way noo taallaa. Waayahay, Caliyare meeshuu dhaliil ka raadiyey baan eegi doonaa. Bal bini aadamka siduu isu bedel badan yahay eega, islaam allow eega. Wuxuu yidhi, sawirka Farmaajuu soo qaatay, laba sawir. Wuxuu leeyahay sida tan, yacni meel 50,000 ah oo hadda ka hor la daawaday Farmaajo markuu khudbadaynayey iyo meel 5,000 oo maanta ah markii live-ka u ahaa. Isma lahayn, wuxuu yidhi, isma lahayn waxaad cimri ku gaari doontaa Farmaajo oo ay 20-ka milyuun ee Soomaalidu ka kooban tahay ay 5,000 oo keli ah daawan doonto, weliba iyada oo saacada ka hor la sii sheegay inuu khudbad jeedin doono. Sidoo kale isma lahayn waxaad daawan doontaa Farmaajo oo Qaramada Midoobay u dacwoonaya ama xuquuqda SSC Khaatumo u doodaya ayaa daawan doontaa, iyo Farmaajo oo qabyaalad ku goodinaya intaba. Caadi ahaan ma macnihii Maadaamada waayo caadi ahaan buu yidhi. Maadaamada wuxuu ula jeeda ma aqaano. Soomaalida tahay maamaada ma ula jeeday? Dad xasaradda jecel waxay ahayd maanta ay live-ka daawadaan ugu yaraan 150,000 ilaa iyo 200,000 inay daawadaan, maadaama xasarad ay jirto ula jeeday. Hoos u dhac 90% ah inaan markhaati fur ka noqdo ayay da'daydu igu sintay. Adduunow xumidaa. Caliyare saasuu yidhi. Waa Caliyare Cali oo Farmaajo tan u dubi jiray baashaasi, oo macnihii nimanka Digil Miriflaan naga waashay Xamar jikada ku jira. Caliyare Cali oo tan u dubi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, derajadii guddoonka amniga iyo siyaasadda ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhigay, uusan weligiisa ku hurdin ku riyoonin, maanta Farmaajo ka soo horjeedaa. Adduunye maxaa ku dhiman? Ilan isaga wuxuu yidhi adduunoo xumida waa soo gaaraysaa, isma lahayn. Adigana maanta waxaad u joogtaa Caliyare Cali oo tan ka barmoosay oo ma arkaysa Farmaajihii wax ka dhigay ka hor yimaaday 16 bilood kadib. Marka wejiga dhabta ah, macnihii siyaasiga Soomaaliyeed sidaasuu u badan yahay, gaar ahaan walaalaheena Habargidir, iyaga saas waay. Anigu waa ku dhahay durba way isrogaayaan, aan ku dhahay iskuma hadlayn kartid. Waaya, waxaan rabaa inaan u noqdo Caliyare Cali. Farmaajo wuxuu yidhi Qaatumuu taageeraya. Isaga ma taageersanayn miya Caliyare Cali daraad markii ma arkayse dagaalka Somaliland? Cali isaga ma taageersanayn miyaa oo isagu ma horboodaynin miyaa? Kow, qodobkaas isagaa waan fahmnay. Caliyare Cali Farmaajo inuu ka hor yimaado, macnihii ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Xaggee buu aaday? Ilan Caliyare Cali keligiis meel ma taagne e Swedenna 400 500 oo cayraa la qaataa. Xaggee buu aaday? Anaa kuu sheegaya, dadka ma oga, laakiin anaa qarxinaya. Caliyare Cali wuxuu u wareegay gruubka Xasan Cali Khayre. Haddii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo heshiis maan, waa la heshiisiiyey. Laakiin Xasan Cali Khayre saddex kaarlo waayaan ku dhahay. In one card wuxuu heshiis kula jiraa Deni iyo Majeerteen oo dhan buu la shiray. In one card wuxuu heshiis kula jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii Xasan uu wax qaban waayo, nin Daarooda intuu imaan lahaa, ninka la rabo in macnihii Geelle uu keeno waa Xasan Cali Khayre. Nin Hawiyaha inuu meesha joogo, Saadaq Joonna ay saaxiiba yihiin, Saadaq Joonna gabadha uu Geelle uu qabo. Kaarka saddexaadna waa Xasan Cali Khayre, waa Farmaajo. Waa tan aan kuu sharaxay. Marka isagu hadda Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo ayuu u wareegay ee Caliyare Cali. Dadka ma wada oga, meeshaas ayay tuubadiisu ka socotaa. Marka qofka Jimcaha markuu dhiman rabo, Arbacada gabgab ayuu bilaabaa, Khamiistana dameer dabada ka taabo, laxda wanka baridiisii salaan, ratiga macnihii naaska bastooladaa ka qabso, rati naas ma lahane, macnihii hasha macnihii goojisa dabada ka faree, haraatida ay ku dhufato feeraha ha qarxaano, inta aan nafta laga sii qaadinba deebolaata ha noqdo. Macnihii qofka markuu Jimcaha dhiman rabo, Khamiista waxaa la dareemaa gebgebkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Caliyare Cali marka inuu xumaan soo wado uusan wanaagsanayn, maalintii Fahad Yaasiin uu weeraray qormooyin 10aan soo wadaa, Farmaajona waa xabiibul malaayiin, Farmaajiiza markuu qoraayay waa lagu soo jiray, because xisbiga Nabad iyo Nolol la baxay ayuu rabay inuu kala jebiyo. Yacni xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Farmaajiyaa weyn, Nabad iyo Nolol baa weyn. Marka Farmaajiiza markuu qoranayay division uu waday, guddoomiyaha gobolka Banaadir 10,000 meel u saaray, xilligaasuu balaayo soo bilaabay. Laakiin nin aragti dheer oo ay dhahaan Xasan Weli oo Mursade ah ayaa sii arkay Maxamed Cabdi, macnaha Caliyare Cali. Idaacadduu yimaaday, live-uu soo galay. Caliyare waan ka digaynaa buu yidhi, ha ku sirmina Soomaaliyay, ha ku qaldamina ninkaasi, Farmaajona ma jecla, waa beentiisii, meeshuu u wareegay annagaa og, saasuu idin dhahay Xasan Weli nimay dhahaan oo macnihii Waddani oo Soomaali ah oo Hawiye u dhashay oo Mursado ah oo runta aan ka gamban. Marka ugu dambayntiisoo isma keenin Caliyare Cali, maanaa keenay. Gabdhaha waxay dhihi jireen aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Caliyare ma iskeenay mise isma keenin? Waaya, waxaan rabaa inaan u noqonno jabka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu soo wadaa.
Xasan jabka ku dhacay iyo oohinta uu ku jiro dadka aan ogeyn ayaan rabaa caawa inaan u sheego, laakiin shakeeti yaraan kuu horumarinayaa. Nimay dhahaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, haddii Dhaban Cad aad dhegaysateen, dastuurkan in presidential laga dhiga ma ogolin, madaxweyne ku-xigeen ma ogolin, ninkii Sacad ugu da'da weynaa ee baarlamanka ku jiray hadduu sidaa yiri aad ogeydeen. Haddaba maanta waxaa furka tuurtay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle oo Sacda. Bal Cabdi Qaybdiid muxuu leeyahay marka aan codka aan idinku shubo dhegtiisi dhegihiinni? Markaas kadib aan laxan saaraynaa, waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo oohinta meesha ay taagan tahay. Dulqaad ma leedihiin? Wax ma dhegaysan kartaan? Mise ma arkayse dayr baad dhalateen sideeda oo kale oo waa fudud yihiin? Waxaan rabnaa Cabdi Qaybdiid inaan idiin sii dayno. Cabdi Qaybdiid inaan
Darajadu raba ha lahaado.
Haye.
Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darnama ka darmayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xuma waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la bedelayo. Waxaa hadda ka daran meesha waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray, waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobkan waa tuurnay. Yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo? Xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya? Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa, markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay, haddii arrintaasi maahan dastuurkan haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa. Waxaan waa la bedelahayaa, wixii laga heshiiyaana la bedelahayaa, wax walba la bedeli maayo.
Internet Plus waa
Waayahay, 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 waayahay. Dib u noqo, nasta, digtoonow, dig dabci, gadaal u noqo jaamacadda SMC. Maalmo ka hor maxaan kuu sheegay? Mustaqbilka, mustaqbilka, mustaqbilka 2 sano kadib Habargidir waddo ma haysato, waa in ay weji samaysataa hadda. Garow waa loo socdaa halkii loo badnaa iyo Maryland. Waa kuu sheegay aniga. Waayo, Farmaajo sida uu u hadlay ma u hadlay Cabdi Qaybdiid mise uma hadlin? Dhaban Cad oo Xasan Sheekh u dhowaa sida uu u hadlay Farmaajo ma u hadlay mise uma hadlin? Sheega dee, sheega dee. War hadha hadha ma tahay mise maahan? Maxaa ka keenay ma taqaanaa? Kasaase goradaase anaa kuu sheegaayo.
Farmaajo ma yidhi haddii madaxweynaha uu noo qabsoomi waayo, baarlamanka uu noo qabsoomi waayo, guddoomiyaha uu noo qabsoomi waayo, haddii wax loo dhan yahay la waayo, dalka chapter 7 uu ku jiraa, garbaduubaa naloo qabanayaa dhammaanteen? Ma yidhi mise ma dhihin? Garbaduubka marka la isu qabanayo, dadku soo ma sinaanayaan? Soomaali maa la kala jecel yahay? Bal warqadaa u qoran Amerikaanka, warqadda u qoran waa maxay? 1993-dii meydadka Maraykankan dhulka ku jiijiidnay yaa ku faantamay. Maxaa ma iloobay Maraykan? Adigu doqon maa tahay? Adiga ma hurdaysaa? Mayga wuxuu dhahaa sicii macnihii masege dhaay oo la tumay daaqay, ushiisi waa laba gacmood, bay bay bay. Soomaaliduna hal mid ay ku fiican tahay, inay isjaajuusto oo shisheeyaha faranjiga ay isu jaajuusto. Qodobkaas ma iga haysaa? Maxaa kaleetoo keenaya? Waxaa kaleetoo keenaya, Farmaajo ma dhihin oo nin walba tuuladiisu aadaya. Hadda tuuladay aadayaan marka tuulada aadan Ingiriis may soo aadayaan haddii la kala tago? Ma Afgooyaa la joogaya? Ma cambihii? Ma babaygii? Ma mooskii? Maya. Hadda federaalaan nahay, war macnihii dowlad baanu nahay, ma arkaysa? Bal hal isku socdo, hal isdhex xoogaa federaalkan, inkastoo nin walba tuuladiisa ay tahay, laakiin waa la isku hayaa dalka, soo maahan? Waa la tashtaa, waa la kulmaa, miyuusigaa la wada ciyaaraa, xafladaha la wada qabsadaa, fanaaniina la iska soo kiraystaa, Baydhabaa loo dalxiis tagaa, Dhuusamareebaa loo dalxiis tagaa, macnihii Hargeysa, Puntland, Xamar way dhammaanaysaa. Abow, abow, reer Xamar aa dhaha abow. Ya sidii ma arkaysa Za'iir oo kale, gedigan wixii jira hadday yacni hadday janno xagga u jirto, gedigan wixii jira ma aadayaan. Gedigaas wixii jirana jannada hadday inta ka soo jirto oo lagu soo amro jannadiina waa taasi gala, ma soo aadi karaan. Waa la kala miirmayaa. Salaan iyo kala tagay abadal abadiina. Maxaa ii sheegaysa aniga? Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha la soo raadiyo qarniyo dambe haddii la nool yahay, ilmaha aan dhalnay kuway sii dhale Allahna gaarsiiyo, ama saasaan ku dhumaynaa weeye macnuhu. Qodobkaas waa iga haysaa. Taasaa keentay Habar Gidir marka wadadeeda, waddada ay hayso waad aragtaa, siraad almustaqiim, no more Abgaalaa soo dhow. Hadda bartaasay taaganta now, hadda aan kula hadlahay now. Jabka Xasan Sheekh Maxamuud oo qarsoonaan kuu sheegaa marka ma oga dadka, ilaan jab wuu dambeeyey, jab wuu dambeeyey. War mahayside Xasantan lagu dhigay haddaad og tihiin caawa ama maantay, yaa waa yaabi lahaydeen. Idaacadna ma imaan karo, waxna ma sheegi karo, dhibaataa ku dhacday. Horta Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka lacaguu weydiistay. Wuxuu yidhi dagaalkii wejigii koowaadaan ku jiraa, lacag hala isiiyo. Imaaraadka 10,000 ee askari ay soo tababareen, jaf beesadii way goosteen. La ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Kow, Imaaraad 10,000 lacagta ma ka goostay? Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid iyo oo kuwii cimaamadaha loo geliyey iyo diracyada askartii Soomaaliyeed oo diracyo loo geliyey, ka warran. Yab, wallahi Soomaalidu beeso way jeceshahay. Meeshii qandaraas galaa diracyay gashanayaan, gogoroday gashanayaan, shakamay gashanayaan, candhasaabka xabadka cusleeya waxay daynayaan male. Haddii macnihi naago qandaraas u soo baxo Soomaaliyeed, iyagaaba nimankaaba naagaa nahayda, naagaanba nahayba, gareesay soo xiranayaan si ay lacag u helaan. Ilaahooda lacagay ka dhigteen. Problemkaasaa jira. Ilaahu naga bixi, aamiin. Waa yahay, ducadu way dhammaystiran tahay. Adduunka marka maxay ku dheheen marka? Xasanow, shaqaan kuu dirnay.
Xasan, tan ku dhacdaan kuu sheegaa. Shaqada aan kuu dirnay maxay tahay? Sow kuma dhihin, ma arkayse, sow adiguna ma dhihin markii hore argagixisaan la dagaalamaya? Haa, argagixisada militarily iyo financially, dhaqaale iyo ma arkayse military ahaan iyo fekerba waan ula dagaalamaa, ma dhahday? Haa, okay. Iyo weliba fekerka waa tii culimo dibadda la isugu keenay oo Damuljadiid ah, waad ogtihiin, Xamar lagu qabtay sidii khawaarij loola dagaalami lahaa in waxaasoo dhan mashruucuu ahaa Xasan, macnihii si uu wax ku heluu rabay. Mana dhahday? Haa. Maxaa natiijo ah ka keentay dagaalkii siyaasa, dagaalkii dhaqaalaha Shabaab aa la gashay? Kii militariga waan aragnaa ee ciidanka wuu ku leedaye, maxaa haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 67 account oo maaliyadda Shabaab ay ku jirto ayaan gacanta ku dhigay oo ganacsi ugu jiraan soo helay, waa qabqabtayuu ku dhahay adduunka. Okay, maxay ku dhaheen ma taqaanaa? Okay, 67 account maad qabatay? Haa, anaa gacanta ku hayuu yidhi. Imisaa ku jirtaa la yidhi? 480 milyan oo dollar, waa 500 oo milyan, adiga nus bilyuun lacag dhadhaweynaysa ayaa ku jirtuu yidhi. Anaa xanibay argixisada, si dhabaan ula dagaalamay, dhaqaalihii dhuuntaan qabtay, way xaniban yihiin. Adi ma ahay? Haa. Waxay ku dhaheen lacag ma naga rabtay inaan kugu kaalmayno? Haa. Lacagtaasi aad xanibtay argagixisada leedahay isticmaalay dheheen, lacag kale oo badanna waa kugu soo daraynaa markaa isticmaashid. Waayahay, lacagta uu yidhi waan xanibay argagixisadaa iskale, yaa iskale ma taqaanaa? Akawnada Mahad Salaad, Indha Cadde, Mahad Karate, Habargidiraa iskale, Shabaabkooda iyo dowladdooda. Ma isticmaali karaahe? Isaga awal wuxuu islahaa lacagtan u sheeg adduunyada argixisadii waa la dagaalamay dheh, beese ku qaado, hawshaana ha socoto, argixisadii waa xanibay dheh. Dadka ma oga Xasanta ku dhacday. Beese baa naga rabtaa? Haa. 480 milyan sooma haysid oo argagixisadu leedahay akawnkeeda? Haa. Tan dhacdaya saacadihii ugu dambeeyey bes, taasi noo isticmaal, dowladdii mushaar looma hayo, ciidanka wax looma hayo. Taasi noo isticmaal, beese kalena waa kugu soo daraynaa. Waayahay, waxaana kaa sugaynaa ayaa la yidhi liiskaasi inay Hormuud noo soo gudbiso. Hormuud ayaa dhaweyd ma la weerarayay? Liiskaa laga hortagay. Liiska haddii waxaa ku qoran Mahad Salaad, maad garatahay, Indha Cadde ee kuwii duurka ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud, wax kalaan kuu sheega haddana oo aad la qoslaysid midda ku dhacday Xasan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana Maraykankii dharbaaxadaas Xasan isagoo ay ku dhacday ayaa Maraykankii haddana 16 nin oo Hawiye ah oo Habargidir u badan maalkoodii dhakab gacanta ku dhigeen. Waxay dhaheen argixisay la shaqeeyaan. Qaylada hadda yeeraysaa caawa nimankii Habargidir ahaa faqiir waay, faqiir. Sababta Cabdi Qeybdiid uu u leeyahay iyo Dhaban Cad wardas shalay iyagaa u ololeynahay, maxay midana ma anfacayso Soomaali inaan ku badbaado waay. Koraa laga soo canaan nimanka waa lasoo fuulay. Ani runtaan kuu sheegayaa, Lacagtii qam, lacagtan say u socotay Soomaalidu, say isu jaajusta. Lacagtan waa lacagtii Soomaalida Habargidir, ganacsataa wiyana way ku jiraan. 2006dii ma xasuustaa Itoobiyaanka markii lala dagaalamayo maxaakiimta? Xilligaasi lacagtii la boobaayey, la dhacaayey, dekadda laga ururinayey, Farmaajo wixii laga qaaday, cid walba la baadaayey, dhulkii dowladda, guryihii, beerihii xashiishta lagu boobay, hantidii dhammayd ee Soomaaliya 50ka sano inay ku xukumaan si kasta ay doonayeen ayaa hal mar gacanta uu ku dhigay Maraykanka. Maxay marka lacagtaasi say u haysteen iyaga? Lacagtaasi way wareejin jireen shabaabkooda iyo dowladdooda iyo ganacsatadooda, macnihi way isla jireen. Maxay samaynayaan? Lacagta waxaa lagu qaadi jiray baabuurta Kenyaatiga, maaragta basaska Nairobi iyo Mandheero ka shaqeeya oo sharciyeysan. Mandheeraa lacagta la geyn jiray, shabaabkoodaa geynayey. Basaskaasi mid ka mid ah ayaa la saari jiray lacagta iyadoo habaysan oo dollar ah, xirxiran. Waa baabuur Kenyaati oo sharciya, moogta. Alla, Maraykanka sirdoonkiisu dhib badana. Mandheero marka laga qaado, Nairobi la geeyo, Nairobi baa diyaarad laga saari jiray. Qubrus meelay dhahaan, Qubrusta laba waay: midna Turki baa leh, midna oo macnihii lama aqoonsan, midna macnihii Griigaan u malaynaya. Qubrustaasi marka la geeyo, Qubrustaasi Imaaraadka xiriir bay leeyihiin iyo ma arkaysa macnihii Qubrustaasi. Marka Qubrusta la geeyo, Qubrus waxay u shubaysay marka Dubai, Imaaraadka marka la geeyo, waxaa lagu soo gadayaa baabuur, waxaa lagu soo gadayaa qalab, waxaa lagu soo gadayaa saas, waa la keenaa, haddana waa la caddaynayaa. Lacagtana waa lacag Karataay iyo tiimkan duurka ku jira iyo adiga ay macnihi wada lahaayeen. Hal nin oo Daarooda kuma jiro, hal nin oo Dir ah kuma jiro dadka macnihi lacagta macnihi laga qabtay. Hal nin oo ma arkaysa Digil Mirifle kuma jiro. Macnihi dalka waxa lagu baadaayo o dhan aan kuu sheegaa. Hal nin oo Danwadaaga kuma jiro. Nimanka ku jiraan kuu sheegaa 16ka. Mursado wuu ku jiraa, Duduble wuu ku jiraa, Xawaadle kuma jiro, Abgaal wax yaraa kaga jira, wax yar. Laakiin hantida majoritigeeda lagu degay Hawiyo dhan baa leh, laakiin waa Habargidir. Habargidir maalkeeda waa lala degay. Marka Maraykan warbixinta wuu dhammaystirtay, isagaa haysta hadda. Hadduu rabo siday ahaatay saasuu kula wareegi karaa. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu idaacadda soo istaaga markuu la hadlaayay, maaragta meel uu dhahay cashuurtu waa inaa dhiibtaa. Wiilka dhufayska ku jira askarta haddaad aragtaan, say u baaba'san yihiin, say u qayrmeen, say noqdeen, hooyada yaayada warata, ma arkaysa kan macnihii 5ta kiilo sokorta ah wax yarka ah gadaaya, kulli cashuurta waa ku waajibtay, waa in la dhiiba. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud goormuu askar u naxay? Fiiri, markuu dhahay sawirro ay isku soo kabkabeen oo isku soo xidhxidheen markii Coos Weyne lagu laayay askarta, oo annaga aan dhahaynay war heedhe, intaasoo tiraa hal mar la gooyey ciidanka, waa la baabi'iyey, intaas gaariyaa la qaatay, tirada way diidan yihiin, sheegidda way diidan yihiin, ma arkaysa macnihii idaacadaha way u diidan yihiin, xataa in askarta sawiradoodii magacyadooda la soo dejiyo wasaaradda gaashaandhigga iyo cisbitaalka xoogga way diidan yihiin. Markaan dhahaynay walaalayaal, Xasan intuu soo fadhiistay ma yidhi sawiro ay isku soo xidhxidheen oo kabkaba kuwa jabay? Markuu dhahaya heesta kakab aan ka soo samaynayay, sow ma ogid inaan ka hadalnay oo macnihii nin askari ah oo weliba Hawiye ah oo Abgaal inuu yahay aan rajaynayo, meesha baabuurta lagu gubay muuqaal aan ka keennay annaga oo aan idinla wadaagnay, aan dhan haye kaabo kabkab Soomaale, haye haye, animaa ka sheegsiiyey 149 anaaba inta ka tiriyu yidhi ninkaas mayd ah, inta kale macnihii kama warqabo. Waaya, ninkii sidaas ciidanka in la laayay u inkiraayay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka Soomaaliya maanta.
Idaacadda intuu soo istaagay ma yidhi ciidankii waa la laayey, way rafaadeen, way baaba'een, way u dhammaatay? Ma dhahay mise ma dhahaynin? Marka islaanta yaanyada la fadhida haddii askariga u yimaado cashuur u weydiiyo ay diido, askarigaa saxan sanka waa in lagu dhuftaa markuu dhahayo, wax lama haayo. Baasha way soo fadhiisatay, way bariiqsatay, berey bartii bay fadhidaa, berey barti. Caawa wax ay hayaan haba yaraatee ma jiro lacag ah. Qolyihii ma arkaysaa Habargidir lacagtii waa laga dhacay. Wixii 2006dii ka soo bilow ilaa iyo 2024-ka waxay boobayeen hal maraa lagu degay, Amerikaana ku degay. Yaa jaajuusay? Aniga ii sheegin yaa jaajuusay, ma ogihe, ani maxaan ka ogahay? Laakiin jabkaasaa yaalla. Ciidankan ha la celiyo, hal askari ma celin karaan. Xasan hal askari ma celin karo, lacag looma bahayebe. Ma dheeldheel baa looga gooyey. Abudujaana soo kuma dhihin askariga ugu yar 200 u qaadanay, Abu cashuurna waa laga raba. Abudujaana oo macnihii ciyaalkii ma arkayse, macnihii Faycali miya, maxaa leeyahay, ciyaal weeradii markii Farmaajo u baxay askar ay ka dhigeen, ay rabeen Puntland iyo Galmudugba inay ku weeraraan oy meelahaas ay geeyeen, $256 uu qaadanaya. Askarta kale ee hore way ka lacag badnaayeen. Hal maraa laga gooyey lacagtii, ruf. Saraakiishooda 310 ay qaadanaysa, hal maraa ruf laga siiyey. Ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ha lagu celiyo miya? Yaa ku celinaya? Yaa ku celinaya? Aan ku weydiiye. Aw beeso laata beeso ganzab ale finito la musica fakri. 16 sano, 2006dii meeqaa ka soo wareegatay ilaa iyo hadda? Wixii la ururinayey, dekadda cashuurtii laga qaadayey, xashiishkii beeraha dadoo lagu beeraayey, wixii la dhacaayey, guryihii dad, wixii iska dabureeg, wixii waxay ururiyeen oy meel isugu geeyeen, Soomaaliya weligiin kusii haysta. Hal mar a Maraykan uu ku degay. Aawa hadal Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhibaataa qabsatay, dhibaatada qabsatay waxaa weeye Maraykanka wuxuu rabay inuu been u sheego, uu yidhaahdo argixisada maaliyaddan waa kula dagaalamay, akawnadii waan ka xiray, ee ma arkaysa macnihii furimahana guulaan ka gaarnay, ilaa hadda guulaan gaarnuu leeyahy. Hadduu qiranaya bas ciidan inuu soo baxay. Hadda habeen hore Danab beenuu u sheegaya kuwa cusub ee madaxtooyada, bes dhammaystir yaray u baahan yihiin kulaha. Bacadweynaa laga soo baxay oo Shabeelowa laga soo baxay oo Gaadaaya laga oo ciidanka hadda caaway soo qulqulayaan Muqdisho meel aan ahayn oo necelisaa male. Nimankii Shabaabka ahaana ma arkaysa macnihii iyagii Puntland waxba uma dhexeeya caawa. Puntland ma aadi karaan? No, ciidan diyaarsan ayaa jooga meeshaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka yacni ciidanka Danab wuxuu leeyahay kuwii ugu horreeyey, walaalayaalow aada, walaalayaalow aada, meesha guulaa la jooga, wax yaraa dhiman. Haddaba maxaan hore idinkugu sheegnay? Xasan dagaal Shabaaba uma soconin. Shabaabka fiiri, nimankan iyo isaga way is ogaayeen, laakiin adduunkaa la rabay been in loo sheego, lacagna looga qaato, hubkana iyagoo ay gacanta ku dhigaan, lacagtoodana ay ugu badbaado, iyagii Shabaabkana ay wada shaqaystaan, dalkana isbaaro sidaas ilaa iyo abadiyan ay ku haystaan, waxba aan kala soconin. Laakiin way banjareen caawa. Xasanna waa la ogaaday, waana lagu jaray. Meeshuu u dhaqaajinaya isagaa yaqaana. Ha ama masaajidkii madaxtooyada ha tago, ama ma arkayse dhar hadda ka hor islaantaydii ay ii gaday aan soo xiran jiray oo kale ha soo xidho, koofiyad, ma arkayse macnihii suufi wareeray oo kale, Carab wareertay. Carab wax laga sheegi maayo, nebigaa diiday, laakiin kuwaan hadda kuwa mujrimiina ku jira. Carab wareeray daanadaanu dheelaa ayaa la yidhi, ama sidii macnihii carab wareeray oo daanadaana dheelaya oo kale u dheeldheelo. Shuuriyaako shaqadayda maahan, isagay u taallaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshihiisu ahaa inuu meeshaasi Puntland iyo Galmudug fadqalad uu ku furo, markaas kadibna hubkii qaranka marka reerihiisa uu gacanta u geliyo, macnihii uu keeno lixdan gobol ayaan kuu sheegaya inuu damacsanaa. Bal codkan dhegayso, waxba yaanan kuu turjumine, dhegayso sida uu leeyahay, hadalladii siday isaga hor imaanayaan. Laakiin ciidankiyaa soo baxaye inuu macni inaad soo baxdaan waa rabay oo meesha aan dhegaysano Xasan.
Meeshaas Galmudug la yidhaha inaan kasoo dhammaano waay.
Ciidankaas xagga ku mashquulsan inay inta usoo jeestaan meelaha ay banaynayaan nimanka AMISOMta ay la wareegaan. Muddo 2 sano ah ayaan dagaal xoog la ku galnay dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Inta badan waa ku guuleysanay. Dhulka hadda inta badan waa bannaan yahay. Xamar ka bax, toos, maxaanku irahdaa, u tag Gaalkacyo waay hadda, ama Xamar ka bax, xeebta mare, Xaro Dheera tag waay. Marka waa horumar aad iyo aad u weyn oo aan jirin waay, oo ku yimiday qiimi badan, dhiig badan oo la bixiyey, dhallinyaro badan oo dhimatay, kuwa dhaawacmay, kuwa curyaamay, wax badan oo yani xanuun badan oo dad badan xanuun ku ahaa, waalidiin hadday tahay iyo.